Reer Puntland ama reer Soomaaliyeedu aynu ku dadaalno nabadgelyada.
Gurmadka waxa weeyaan la dedejiyo, qofna inuusan qof ku hadlayn, qof walbow maanta waxaa.
Garoonka kubadda cagta ee Miraawar Stadium ayaa maanta lagu oogay salaada Ciidulfidriga, iyadoo kumanaan shacab ay halkaasi isugu soo baxeen. Munaasabadda salaada ciidda waxaa shacabka kala qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kahor intaan salaada la gelin, waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Islaan Ciise Islaan Maxamed oo bulshada ku booriyey inay isgarab istaagto xilliga adag, gaar ahaan dadka ay saamaysay abaaraha, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo iscaawintu.
Dadka Soomaaliyeed oo meeshaan jooga oo Ciid Mubaarak aan leeyahay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa acmaasha aada soo gudateen inuu idinka aqbalo, waxa aad doonaysaan inuu wanaagsanna idin siiyo, waxa aad ka cibaadaysanaysaan Allana kaga cabsanaysaan ninna uu idinka nabadgeliyo. Qof maanta jecel in dhibi gaartaa ma jirto cindigiisa iyo maalkiisa. Sidaa la adligeed marka aynu ku dadaalno inta deriska inala ah, diintana inala wadaagta, dad ahaanna aynu isku mid nahay, waxa ayna ka mudan yihiin aynayna ka helaan. Qodobka kale, waxaynu ku jirnaa wakhti abaara, waxaynu ku jirnaa seben adag oo adduunka waad u jeedaan nin waxa ka dhacaya. Meeshii dhibi ka jirto oo waddan islaama Allaha ka qaboojiyo oo Allaha kala nabadgeliyo, meeshii abaari ka jirtana Allaha ka doojiyo. Waxaa loo baahanyaa markaa sida nabadgelyada ay kowda u tahay oo u mudan tahay rag gogoshi geel xedhadii iyo garow wiidaankiis. Rag gogoshi nabad bay noqotay, xoolo noqon weyday, daar la gala noqon weyday. Reer Puntland ama reer Soomaaliyeedu aynu ku dadaalno nabadgelyada, isaga oo qofna uusan qof ku hadlayn oo uu ku xisaabtamo qof weliba inuu isagu gaar ahaan ugu xil saaran yahay isagoo keligiisa. Sidaas baa horumar lagu gaarayaa, wixii aynu rabnana ku helaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo la hadlay Saab TV ayaa hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta ah munaasabadda ciidda, isagoo ku adkeeyey dadka awoodda leh in ay gargaar la gaaraan bulshada nugul ee abaaruhu saameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidi wanaagsan. Waxaan farxadda iyo hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliya meelay joogaanba iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Ciiddan waa ciid weyn, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, farxad ku ciida, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Maanta waxaa la rabaa inaan u gurmanaa dadkeena. Abaar xun baa waddankeena ka jirta, roob la'aan baa jidha, biyo la'aan baa jidha, xoolihii waa dhimanayaan, dadkii baadiyuhuna dhibaato badan bay la kulmayaan, magaaladana waa saamaynaysaa. Waxaa la rabaa inaan isu gurmanno. Gurmadka waxa weeyaan la dedejiyo, qofna inuusan qof ku hadlayn. Qof walbow maanta waxaad bixisa hal doorna ha ahaatee oo aad dadkaaga siisid oo aad abaaraha uga qayb qaato, waxbay taraysaa, boos bay buuxinaysaa. Anuu gurmana dadkeenna, ha la isu gurmado, ha la iscafiyo, Ilaahna aan barino, roobdoon iyo barwaaqo aan weydiisanno.
Guud ahaan munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay jawi degan oo ay muujinaysa midnimo iyo wadajir iyo dareen isxilqaan, iyagoo ay dadku isugu hambalyeelayeen salaada Ciidulfidriga. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.